Agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland, Cumar Cabdilaahi Sayid, ayaa maanta xadhigga ka jaray xafiis ay yeelan doonaan iskaashatada gaadiidka waaweyn ee xamuulka qaada ee Tawfiiq ee magaalada Berbera. Waxaana xafiiskaasi oo laga sameeyey agagaarka dekedda magaalada Berbera faahfaahin ka bixiyey guddoomiyaha iskaashatada gaadiidleyda Tawfiiq ee Bariga Afrika ee Somaliland, Cumar Ismaaciil Fidhiqo, isagu si qoto dheer uga hadlay tacabkii ay soo geliyeen dhismaha guriga kan iyo xaaladihii ay ku sugnaayeen gaadiidleydu muddooyinkii u dambeeyey.
Halkan waxa weeye xafladdii aynu waxaanu gurigii xadhika jarista iskaashatada, waxqabadkii horreeyey noogu horreeyey intii aanu muddaxileedka joognay. Waxaan u mahad celinaya Ilaahay, waa mahaddaa iskale. Waxaa kalaan u mahad celinayaa madaxda nagala soo qayb gashay sharafta leh, agaasimaha guud. Waxa weeyaan muddaxileed baanu joognay, waqti yar baa nooga hadhay. Waxa weeyaan wixii aanu horreeyey aanu qabanay. Tawfiiq hore loogama baran inay waxqabad sidan oo kale ah ay isugu timaado, waa kii noogu horreeyey. Ilaahay baa mahaddaa iskale. Waxaa kalean u mahad celinaynaa dowladda maanta jirta, gaar ahaan wasaaradda gaadiidka, oo 20 sannadood oo iskaashatada jirtay ama dhowr iyo 28 sannadood oo waddanku Somaliland jirtay, wasaaraddii ugu horreysay ee gaadiid ee waxqabad ka muujisa gaadiid u timaada, sahashayna maanta inay horumarkan ay sameeyaan gaadiidku. Wax badan baa noo dhiman oo wixii u horreeyay aanu qabanay, wax badan baa rikoorka noogu jira inaanu qabanno. Aniga guddideeda waxaa noo qorshaysan, wakti yar baa noo hadhay, 5 bilood meelahaasa, inaanu jawigii hore ka bedelan aanu kaga tagna haddii Alla ka dhigo.
Annagu muddo yar baanu meesha joognay. Muddadaa yar aanu meesha joognay waxaanu isnidhi dee wuxuun ha cunine wax qabta. Wixii aanu qabannay ee ugu horreeyeyna innagaa dee gudihiisa ku jira. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wax kale inaanu ku darrana waanu u baahannahay haddii aanu kari karno.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ku hadlayey wadayaasha gaadiidka waaweyn iyo shirkadaha macaamilka la leh ee gaadiidkaasi raraa.
Maamulkayaga fiican ee intii ay jirtay shirkadda Tawfiiq dhowr iyo labaatankaa sannadood waxqabad muuqda maanta iyaga mooyaane wax kaloo nagu arag, inaanu la shaqayno, inaanu saani maxaa ahayday ugu hogaansamaano wixii sharci ay shirkadda Tawfiiq ku shaqayso dhammaantood.
Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa aan mahad uga gudbinayaa waan si weyn ugu ammaanaya guddiga gaadiidka ee hawshan intaa lee qaban qaabisay. Wuxuu arrinkan ina tusayaa in xul la isugu taga laga midoobaaba inay saa midho u dhalaan. Shirkadda gaadiidku waxay jirtay imika oo shirkadaha aanu la shaqeynay waxa weeyaan ugu yaraan 20 sano. Haddii la bilaabi lahaa sanadkii la bilaabay saa maanta waxqabadka loo sameeyey, haddii berigaa la bilaabi lahaa maanta waxay lahaayeen hanti fara badan.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland oo ku ammaanay tacabka ay geliyeen dhismahani gaadiidleyda iskaashatada Tawfiiq ee magaalada Berbera, isagoona sheegay shuruudo badan oo ay la galeen markii la dooranayay guddidan hadda hogaamisa gaadiidkaasi inay intoodii badnayd ka soo baxeen, wax yarina ay uga hadhsan yihiin.
Guddida cusub maalintii la doortay ee uu hogaaminayo Cumar, waanu ballanno, shir gaaraanu sii gallay. Cumar afar shay baan maalintii u sheegnay inuu qabto muddadaa xileedkiisa. Afartii horta maanta labuu qabtay. Hadduu shantaa biloodka saddexaad raaciyo in dib loo dooranayaan malanaya isagii guddidiisaba. Afarta shay eenu kula ballannay wuxuu ahaa wixii ka kharrimay iskaashatadii hore, gawaadhidii lacagta lahayd iyo maamulkii fadhiisintiisa iyo dubhabeyntiisa iyo iskudubaridkiisa inuu ka soo baxo, wuu ka soo baxay. Qodobka labaad eenu kula ballannay wuxuu ahaa inay iskaashatadu yeelato xafiis u gaara, maadaama ay xafiis kiraa ku jiraan. Taana maanta waa ka soo baxo, waa uga mahadnaqayna. Labada qodob ee harsan ee u harsan waxa weeye in gaadiidka Somaliland la tirikoobo oo gaadhi walba ID card loo sameeyo oo cidda wadata la yaqaano si amnigiina ay uga qayb qaadato. Qodobka saddexaadna afraadee ugu dambeeyana waxa weeyaan in maamulka gaadiidka loo sameeyo hab digital oo casri ah. Waxaan kaloo iskaashatada ku boorinayaa, marar badan waxaa dhacda marka roobabku da'aan, gaadhi hadduu idinka ciladoobo wiish baa u baahataan. Waxay la tahay maanta wiishna inaa iibsan kartaane, ujeeddada ugu weynna waxaa ka dhigataan bal gurmadka hadduu gaadhi idinka xumaado inaa xabad wiishoo idinku leediin oo halkan idii taagan oo gaadhigii dhacaa ku toosisaan aad samaysaan. Aad iyo aad baan runtii guddida ugu mahad celinayaa.
Geesta kale, agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland waxa uu xadhigga ka jaray xafiis ay wasaaraddu ku yeelan doonto magaalada Berbera, kaasi oo ka shaqayn doona diiwaangelinta gaadiidka badda, gaar ahaan doonyaha yaryar ee kalluumaysiga iyo weliba gaadiidka waaweyn ee xamuulka u qaada dalka aynu jaarka nahay ee Itoobiya. Waxaanuu agaasimuhu halkaasi faahfaahin kaga bixiyey xafiiskaasi uu xadhigga ka jaray iyo waxa ay ugu tala galeen wasaarad ahaan.
Xafiiska sidaa la sheegay wuxuu ka shaqayn doonaa gaadiidka badda oo runtii adeeg u baahan. Wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadku waxay gaadiidka beriga blade numberkiisa way bixisaa, waa wada taqaanaa. Halkan xafiisyada inaga soo horjeedaa laga qaataa, laakiin gaadiidkeenna badda blade number ma yeeshaan, laakiin number bay yeeshaan. Xafiiskan adeega kale lagu qaban doonaa waxa weeye in rarka Itoobiya lagu kala tiriyo, maadaama in Itoobiya heshiis ku jirno, 50 iyo 50 inaynu gaadiidka u qaybsanno. Maanta rarka dekedeenna ka socda sanadkii dhammaaday 75% in ka badan gaadiidka Itoobiya qaaday, waa kuwa transitka baan ka hadlay. 75%-ka waxaa laynooga qaaday wax weeye meeshii tirin layd ee odhan layd waxbaa naga maqan baa maqnayd.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste, Star TV, magaalada Berbera.